Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan caawa qodobayn doonaa ama dul istaagi doonaa wasiirada cusub ee la magacaabay. Waa dul istaagi doonaa, xabad xabad ayaanu wasiirada cusub u falanqayn doonaa. Sii sheergareeya oo isgaarsiiya barnaamijka. Taariikhda waa markii ugu horeysay Soomaaliya, taarikhda ka hadlaya taarikhda Soomaaliya, taariikhda waa markii ugu horeysay ee Soomaaliya wasiir aan luuqadda Ingiriiska aqoon ee loo turjumayo wasaaradda arrimaha dibadda loo magacaabay. Waa saaxiibkay Axmed Macalin Fiqi. Hambalyaan leeyahay, hambaliyo kartidiisa iyo xiniyihiisa iyo niikadiisa kula yimi wasaaraddaas iyo awooddeeda waa falanqayn doonaa. Wasiirada kale waa falanqayn doonaa, xabad xabad ayaa dul istaagi doonaa. Qosol caawana idinka dharjinaya. Sii sheergareeya oo sii gaarsiiya barnaamijka. Wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya waxaa loo magacaabay Almajeerteniya, gaar ahaan Alciise Ruushiya, gaar ahaan Almuuse Ciisiya. Waxaa loo magacaabay wasiir Cali Xoosh. Hambalyaan leeyahay marka hore. Cali Xoosh waxa uu ka dhex qaaday wasaaraddaas, haddaan been iska dhowro, 14 xildhibaan oo Majeerteena. Markii laga jaro 14 xildhibaan oo Majeerteena, marka laga jaro saddex xildhibaan, 11 xildhibaan oo Majeerteena oo 11 kuba niikinaya niiko iyo kataar sagaal liir, kataarkii Xudayfi iyo Cumar Dhuule ayagoo wata, 11 xildhibaan oo kataarkii Cumar Dhuule wata ayuu ugu niika iyo kataar wanaagsanaaday. Congratulation baan ku leeyahay oo u hambalyeynayaa. Wixii la tartamayey ee sanadka Xasan niikada ku xiijiyey, ee Xasan ka seexan waayey, ee Xasan Qurux uu ku hayay, ee 11-ka xildhibaan lahaa ee Majeerteenka, ee kuwa jajaban yihiin maanta iyagoo boodboodayo luguhu u duuban yihiin taagnaa meesha la yidhaahdo hoolka baarlamaanka oo gacanta taagayay. Ilaahay baan ku dhaartay, laba ka mida kuwii loo ballan qaaday labadaba mahadkawaan laa ugu dhacay SYL oo labada lagu jabshay, labadii lagu jabshay. Mid ka mid a xataa isbitaal ma seexan, mid ka mid a xataa isbitaal ma seexan, isagoo boodboodayo bira wata buu hoolka soo galo, gacanta taagay. Xasan oo araga soo Xasan, Xasanna TV uu ka daawanaya. Muku jiraa? Muku jiraa wala kii dheeraayo Cismaan ahaa ayaa la yaabanaa, isagoo haddaba jabay. Naxdintu naxay baa lugtu baa kala daadatay. Mar kale markaluu jabay Cismaan, Cismaan Dheere markaluu jabay naxdintu naxay. Marka lii Cali Xoosh baa magacaaba ka naxo nafta waa le usii daa ninka, usii daa. Waan baliye, waan baliye, waan baliye. Cali Xoosh wuxuu noqday 11-ka xildhibaan bremiyada nin ku qaatay xagga kataar. Waxaan kaloo rabaa inaan la wadaago, waa wasaaradda arrimaha gudaha, waa wasaarad eeya markii Soomaaliya la joogo, waa e ama ee xigeen, wasaarad fiican wey. Waxaa darnaan lahayd sanadka in ku celiya annaga Majeerteen wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha dibadda Jihaan fadhida, Jihaan, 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 cuquba kugu dhacda Jihaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud wasaaradooda haddaan la ku celin. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Okay, wasaaraddii Jihaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la geeyey Habar Gidir kursigeedii, halkeedii wasiir Axmed Macalin Fiqi baa laga dhigay. Axmed Macalin Fiqi waa nin Habar Gidirah, waa nin Sacada. Waxaa laga dhigay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Hadda Ilaahay baan idinku dhaarshay, Ilaah sidaasaa ka dhaba. Waa ka Axmed Macalin Fiqi.
Almost 100,000 people and
Million, million iyo boqol
1 million and something was
displaced.
Yeah, displaced, and all the bridges, most of the bridges of the country was destroyed by the floods, and absolutely they affected 1 million people.
2.5 million.
2.5 million affected.
Ya.
Evacuated almost 100,000 people and
Million, million iyo boqol
1 million and something was
displaced.
Yeah, displaced, and all the bridges, most of the bridges of the country was destroyed by the floods, and absolutely they affected 1 million people.
2.5 million.
2.5 million affected floods.
Waa wasiirka keliya ee aan luuqadda Ingiriiska anuu ka badiya Ayuuba.
Wasiirka luqadda Ingiriiska anu waan ka badiyo. Okay, Xasan, ma isweydiinaysaa marka waa wasaarad arrimo dibadeed, waxaa la rabaa inay la hadasho caalamka. Soomaali shaqadeed ma aha, shaqadeed inay Soomaali la hadasho shaqadeeda ma aha. Caalamka iyo Soomaaliya u dhexeeyaa wasiirkaas. Caalamka af Soomaaliya ku hadla maya, Ingiriis baa, luuqadda Ingiriisa international. Marka waxaa isweydiinaysaa Xasan muxuu ka waday oo ina Macalin Fiqi u magacaabay wasaaradda u magacaabay? Kaaga jawaabaya caawa, jawaabta aan ku hay. Ina Macalin Fiqi wasiir arrimo dibadeed lagama rabo, ee waxaa laga rabaa inuu ahaado wasiir Habargidir leedahay oo halkaa ay tirsato Habargidir wasiir hebel baa noo ah, waa wasaaradda arrimaha gudaha hebel baa noo jooga, qoora tirsi baa laga rabaa. Wasaaradda arrimaha dibadda Xasan asagaa ku shaqeeya, Xasan asagaa ku shaqeeya. Xoghaynna waxaa u ah gabadhiisa Jihaana, asaguna diyaaradba kama degaba, diyaaradba kama dego. Adduunka waxaad fiirisaa bal madaxweyne subax alla keena diyaarad saaran miyaa aragta? Maya. Wax kasta oo caalamkaasi dalku uu kala hadlaya dal kale, wasiirka arrimaha dibadda loo diraa. Xasan may kuma aaminayo, asagaa wasiir arrimo dibadda isku ah. Wasaaradda ayaanta horaa nala geeyey, balaayaa naga raacday, meeshiina loo diraba Jihaan baa na horboodaysay iyo Xasan baa naga horeeya. Ilaahay baana dhaafiyey. Wasaarad fiican oo iska qabow baanu helnay haddaan Majeerteen nahay, oo wasaaradda arrimaha gudaha ah, arrimaha gudaha, arrimaha gudaha. Marka Xasan wuxuu rabaa Habargidir inuu ku Habargidirta uu hadda ka raafay dowladda in lagu mashquuliyo wasiirka arrimaha dibadda ay haystaa. Hadda waa ninkaas uu og yahay, meelna u dirsan mayo. Haddii aana ku roya luuqadda Ingiriiska ma yaqaan, oo Xasan baa haddii aana ku roya tegaya meel kasta, Jihaan baa tegaysa meesha Xasan tegi waayo, Jihaan baa tegaysa. Mana dhihi karo ina Macalin Fiqi maxaana ii diri weyd wasi madaxweyne, aniga maxaa qabanaya ma dhihi karo. Walaadu de Ingiriis mataqaanid buu leey, xoogaa Carabiga yaqaanaa. Markii Carabahaya loo diro waa laga yaabaa Carabigaas inta Carabiga ka yaqaanaa inta lagu tuugsado, inta lagu tuugsado ahlan wa sahlan iyo sadaqa fadow iyo xoogaa uu ka yaqaana halkaas. Marka inta waa la aadaya, Carabaha waa loo diri karaa Axmed Macalin Fiqi. Laakiin Axmed reere Ingiriis ma aha, waa ka asagoo loo turjumayo 1,200,000 le, 1,200,000 le buu ka 1,200,000 le, waa dulaal, 1,200,000 le, intaasuu ka yaqaanaa Ingiriiska. Marka waa wasiirka keliya anigu aan Ingiriiska ka badiyo, wasiirka keliya oo aan isleeyahay maanta wasaarada aan Ingiriiska ka badiyo, Axmed Macalin Fiqi waa saaxiibkay, hambalyaan leeyahay. Shaqa la-aan waa dhaantaa, shaqa la-aan mar haddii lagu leeyahay wasiir baa tahay lagu leeyahay, xasaanadaadan ay haysatid, shaqa la-aan waa dhaantaa. Reerkii Habar Gidir ahayd in la raafay halkaas kaaga cadda, halkaas ee kaaga caddahay. Unuka Abgaala shantiina sano baashaala, Abgaal, Abgaal, Abgaal baashaala. Wallaahi taarikh baan kaga sheekeynaya, oo bilaahi taarikh baan kaga sheekeynaya. Nin kastoo xilligaa joogayna caawa marag baan gashanaya, nin kastoo xilligaa joogay marag baan gashanaya. 2007 iyo 2008 yaa Xamar joogay? War Xamar yaa joogay 2007 iyo 2008? Yaa xasuusta markaan soo galnay? Markaanu soo galnay, wallaahi bilaahi tallaahi, Kaaraan Habar Abgaal, qof Abgaala Kaaraan baa u sokoysay. Waddankaas Xamarta arkaysa dhan Habar Gidir baa haysatay. Kaaraan baa u sokoysay qof Abgaala inaa aragtid. Ilaahay baan ku dhahay, isgoyska Fagax dhuumasho dhuumasho ku imaan jiray, dhuumasho dhuumasho, qof dhifa oo magaca soo bedeshay oo isgoyska Fagax yimaado Abgaala waa arkaysa. Maxaan samaynaa marka? Meeshii baanu tagnay. Habargidir maxay haysataa? Habargidir ma Xamar keliya ma haysato, waxay haysataa Jubbooyinka haysataa, ilaa Yaaq Bari Weyn baa tag, Habargidir baa fadhida, Cayr baa fadhiya, Jubbadaa tagtay, wasi muxuu ahaa, diyaa laku rooyahay, webiyadii Habargidir baa haysta, Jubbooyinkii ilaa iyo afka Hiiraan, ilaa iyo Xamar ku gal, sii gudub Jubba ilaa Kismaayo Cayr baa cashuurta qaadaya Kismaayo. Wallaahi bilahi tallaa, Cayr baa cashuurta qaadaya oo shaati Maxaakiim qaba, oo mashaati Al-Shabaab qaba, oo mashaati Habargidir qaba. Marba toddoba kalar Habargidir oo toddoba kalar leh baa meel kasta taagnay oo haysatay. Madaxtooyada aan tagayno Habargidir baan ka qaadno, Sacad baa haystay, ina Caydiid baa haystay madaxtooyada, Habargidir baan ka qaadnay. Abgaalkaas hadda unuka Xamar la leh, wallaahi been idin sheegmaya, waa bil Rabadaanoo maantana waa afxirna. Markhaantina waxaan gashanayaa intii maalintaa joog xilligaa joogtaan gashanaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Habar Abgaal reerka la yihahdo Kaaraan ma la yihahdo Kaaraan Wallahi billahi billahi, bini aadam Abgaal oo madow oo tima leh waxaa ku arkaysa Kaaraan baad ku arkaysa.